Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa, 23-ka Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Soolo sii korodhay. Shir lagaga hadlayey ka hortagga afkaarta xagjirnimada ah oo lagu qabtay magaalada Mandheere, Kenya. Caqabadaha haysta bangiyada Islaamiga oo laga arrinsanayo kuwa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Khabiir arrimaha darsaa ka hadlaya.
Dhibaatada muslimka na haysata waxa weeyaan dadka ku soo takhasusay shariicada islaamka waxay ka aradan yihiin xagga tacliinta maaliyadda. Dadka ku takhasusayna xagga maaliyadda waxay ka aradan yihiin shariicada islaamka.
Wararkii ciyaaraha iyaguna intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Caddawaano, Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Xasan Haybe. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu ballaarin doono hubka nukliyeerka ee dalkiisa si uu Ruushka cadaadis ugu saaro in ay u hoggaansamaan heshiiska xakamaynta hubka ee ay horey u kala saxiixdeen, kaas oo uuba doonayo inuu isaga baxo. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu dhisi doono hubkiisa nukliyerka tan iyo inta uu Ruushku cadaadis kaga soo Ruushku uu caadi kaga soo noqonayo. Ruushka ayaa arrin walaacle ku tilmaamay qorshaha uu Maraykanku ku doonayo inuu kaga baxo heshiiskaas caalamiga ah ee hubka riddadiisu dhexdhexaadka tahay ee nukliyeerka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa wadahadallo la yeeshay nin kale dhaxalka boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, iyagoo bartanka lagaga jiro jaawareerkii ka dhashay saxafigii la dilay ee Jamaal Khashoggi. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in labada nin ay carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay istaraatiijiyadda labageesoodka ee dalalkoodu ay kala leeyihiin. Dhanka kalena, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku dhawaaqday inay hakisay hubkii uu dalkeedu u dhoofin lahaa Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Mexico Enrique Peña Nieto ayaa kumanaanka ruuxee soo galootiga ee doonaya inay xadka dalkiisa ka galaan Maraykanka ugu baaqay inay waajib tahay inay iska diiwaangeliyaan dalka Mexico. Wuxuu sheegay in kuwa aan sharciga raacin ay si qasab ah loo masaafirin doono. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Haybe. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay deegaanka Dhumay oo dagaal ku dhex maray laba beelood shalay ayaa dadka ku dhintay tiradoodu sii kordhaysa oo ay haatan gaadhay qiyaastii 50 iyo dheeraad. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Ciga ayaan goor dhoweyd weydiiyey sida ay haatan xaaladda deegaankaasi tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa khasaaraha dhimasho iyo dhaawacbale ee dagaalkaa shalay ka dhashay. Waxaanuu yidhi Axmed.
Axmedow, xaaladda deegaanadii shalayto lagu dagaalamay ee koonfurta magaalada Laascaanood oo ilaa 45 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta magaaladaasi Laascaanood saaka way degantahay, sida wararka aan la xidhiidhay guud ahaan gobolka Sool iyo deegaankaasiba ay ii sheegayaan. Dhimashada iyo dhaawacuba way sii kordhayaan oo haatan dhimashada waxa ay gaadhaysaa ilaa 50 in ka badan oo dad baa u dhintay ilaa xalayto dhaawaca. Dhaawacuna waa uu ka badan yahay ilaa 85 sida wararka aan ku helayo. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle waxa uu goor dhaweytay intaynaan idaacadda soo gelin uu ii sheegay iyo maxaa tallaabo qaadeen aan weydiiyey. Wuxuu ii sheegay ina ay bedelayaan natiijadii hore, waa siduu hadalka u dhigay, oo tallaabo ciidan oo xoogan oo aanu haatan ka hor dhacayn uu iqaadayaan xukuumaddu. Waxauna uu sheegay in la daweynayo wix tallaabo loo fidin karo ee gargaara, dhaawacana ay socoto. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil isna goor dhaweyto waxa uu ii sheegay in daawo iyo gargaar ku filaniba haatan ay yaalaan cisbitaalka magaalada Laascaanood, islamar ahaantaasina wax laaliya wixii daawo iyo dhakhaatiir iyo caafimaad ah ee ay u baahdaan markaasi diyaar loola yahay oo la xoojinayo oo arrinta isha ay ku hayaan oo intaasi ilaa xalayto aanay ka seexan. Marka inahaasi ayaa jira.
Baaqyo fara badan baa soo baxaya, culimo hadday tahay iyo hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay xukuumadda Somaliland ba la leeyahay waa in xabadda la joojiyaa, waa in caqliga uu shaqeeyaa, waayo dagaalkani wuu soo noqnoqday ilaa 2004-tii way dagaalamayeen labadan beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi Hidhumaya, deegaano kale oo koonfurta gobolka Soola. Wuxun bay yihiin un qabiil iyo deegaan bay beryihii hore ay ka bilaabmeen, waxaana ugu dambeeyey dagaal 2 bilood ka hor dhex maray oo 21 qof ay ku dhinteen, 60-na ay ku dhaawacmeen, dabeedna heshiis lasoo dhex dhigay, laakiin haatan ay u muuqato heshiiskaasi ina uu jabay.
Axmed Saciid Cige ayuu kaasi ahaa oo goor dhoweyd inagu la socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada beeleed ee ka dhacay deegaanka Dhumay shalay toole iyo khasaarihii ka dhashayba. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay arrintaasi, waxaana ka mid a Faarax Bashiir oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaanu leeyahay waxaa nasiib darro weyn ah in dadka Soomaaliyeed aanay weli ka ilbixin dagaallo sokeeye iyo wax la mid ah. Waxaanse ugu baaqayaa labadaas beelood inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan dhiigga Islaamka ee ay daadinayaan iyo colaadda ay hurinayaan. Sakariye Baalka oo jooga Baaltaag, dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu yidhi waa wax laga xumaado dadka maanta beelaha isku laynaya ah oo waxaa laga soo gudbay adduunka casriga ah inay haatan isku haystaan iyagu. Waxaanan ugu baaqayaa buu yidhi beelahaasi waxaad tihiin dad walaalo ah ee heshiiya oo wada hadla, war dadka ha la dhex galo oo yaan la isku fiirsan, ayuu ninkaa Sakariye isaguna yidhi. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7:06. Wararkii Soomaalida ayaynu ku jirnaa ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiis dowladda Itoobiya ay la gashay jabhadda hubaysan ee ONLF oo muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa soo afjaraya colaaddii u dhexaysay labada dhinac, waxaana heshiiskaasi qayb ka yahay isbedelada uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Itoobiya, Abiy Axmed. Haddaba wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa heshiiskaasi iyo in xukuumadda dowlad deegaanku ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonto jabhaddaas weydiiyey wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Guuleed Aw Cali Kaahin, waxaanu waraysigaasi u dhacay sida tan.
Aragtida shacabka iyo de xukuumad ahaanba waa arrin aada u wanaagsan, waana soo dhaweynaa runtii 100%. Shacabka deegaankana arrin u horseedaysaa inay nabad waara helaan maadaamay tahay, waa mid aan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aan aada usoo dhaweyneyno.
Wasiir, saad og tahayba, Gumbood Sabaad iyo ururka OLF markii lasoo dhaweynayey waa kaad ogeed magaalada Addis Ababa sida loogu soo dhaweeyey. Marka waxa idiin qorshaysan oo dadka imaanshahooda 2 isbuuc kadib aad kusoo dhaweynaysaan miyaa jira?
Ha, kolley marka soo dhaweyntu waa dad shacabkoodii iyo deegaankoodii in badan ka maqnaayeen kusoo noqonayo imanaya, xaqna way uleeyihin in lasoo dhaweeyo, iyadoo marka intii munaasabeed soo dhaweyn kartaba ay si ballaaran usoo dhaweyn doonaan. Xukuumadahaana wixii annaga facilitation iyo hawshiina laga rabo dhani waa mid aan ka gacan siinayno lana garab joogno. Soo dhaweyntooduna ay tu qurxoon inay noqoto ayaan aad iyo aad ugu hanweynahay uguna rajaynaynaa.
Ma laga yaabaa in xubno iyaga kamida aada xukuumadda dowlad deegaanka ku dartaan?
Taas kolleyba inay si nabada u halgamaan oo sharciga waafaqsan kana qayb qaataan ujeedooyinkooda siyaasadeed ay ku fushadaan nidaam si nabadoo sharciga waafaqsan maadaamay tahay, taas waxay noqon doontaa baan filayaa de tu processka dambe wada hadalka sii soconaya kasoo bixi doona.
Laakiin sa aad og tahay, ururka OLF iyo Gumbood Sabaadba xubno iyaga ka tirsan oo kuwii amniga ayaa waxaa loo dhiibay amniga dowlad deegaanka Oromiya iyo amniga dowlad deegaanka Axmaarada. Marka idinku maxaad kaga bedelan tihiin?
Kolleyba xaaladaasi xubnahaasi siday ahaayeen iyo backgroundkooda marka la fiiriyo, labada xubnoodba waxay xisbiga hadda talada deegaanka Xamaaranaya ama Oromada xubno ka tirsan oo kamid ahaa bay ahaayeen in muddo ah marka khilaaf kaga maqnaa taas marka.
Laakiin taliyihii ku-xigeenka Daawud Ibso oo guddoomiyaha ururka UNAGA ayay ku-xigeenkiisii baa loo dhiibay taliyaha booliska ee dowlad deegaanka Oromiya.
Ahaa, intuuna noqonin ku-xigeenka Daawud Ibsa, intuuna noqon ka hor wuxuu ahaa jadan ciidamada kamid a dalka Etoobiya, xisbigana OPDO dana kamid ahaa buu ahaa. Kamid ahaanshaha xukuumaddu hadda xisbiga talada hayaay inay dee mabaadi iyo fikriyan waxyaaba lagu kala duwan yahay, waxyaaba laga midaysan maadaamay jiraan, arrin wada hadalkii wada xaajoodka kasoo bixi doonta ay noqon doontaa taasi. Hadda tu aan bir ku jari karno way ka qayb gelay kama qayb gelayaan si buuxaan u odhan karna maaha.
Siday ugu maqalaa waxaa lasoo xareeyey korneyladii ciidanka Liyu Booliska. Marka soo xareyntoodani waxay la xidhiidhaa heshiiskan ururka ONLF in jawi wada shaqayn la abuuro mise siyaabo kalea loo soo xareeyey?
Taas dawladdu qorshay leedahay, kolleyba qorsho mar walbaba aqoontii iyo kartida fulineed ee ciidanka ama hogaaminta kale ee kala duwan ee xukuumadaba kor lagu qaadayo oo tababaro loo xareeyaa jirta. Marka taasi tababaradii caadiga socday mid la xidhiidha weeyaan.
Ciidanka Liyu Booliska iyo ururka jabhadda ONLF wada shaqayntooda xukuumad ahaan arrintaa ma isla fiirseen sida ay noqon doonto?
Waxay noqon doontaa ONLF hadda maadaamay dastuurkii dalka inta qaadatay si nabada inay mabaadidooda ay ku fushadaan Uu yahay heshiisku wax dhibaato ah iyagii ciidanka Liyuga ama ciidamada kala duwan ee dalka ama deegaankaba kama dhex jiri doonto. Dee si nabad oo sharciga waafaqsanna kulley waa loola dhaqmi, xaqna way u leeyihiin inay si xora oo madax banaan u dhaqdhaqaaqaan, mabaadida iyo ujeedooyinkooda inay u fushadaan. Taas wax caqabad iyo wax dhibaatay midna kama jirtaan qabaa.
Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga Kenya. Magaalada Mandheera ee waqooyi bariya Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga arrinsanayay sida ugu habboon ee looga hortegi karo afkaarta xagjirnimada iyo argagixisada ee faraha ba'an ku haya qaybo ka mid ah gobolkaas. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay barasaabyada qaar ka mid ah deegaanadii NFD laysku odhan jiray ee waqooyiga Kenya. Deegaankaasi ayaa waxaa ka dhaca falal amni darro ah oo lagu eedeeyo ururka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey dil laba macalin loogu geystay iskuulka sare ee Carabiya. Bishaare Xuseen Sheekh oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta dumarka ee waqooyiga Mandera ayaa Bashkas Jug soo dhacay uga warantay ujeedooyinka shirkaas.
Ulajeedada shirki lagu qabtay waxay ahayd ka hortaga Al-Shabaab bay ahayd. Dhibaatada ka cabanayeen reer Mandera County, nin walba intuu dhibka markuu kululaaday intuu sheegtay yuu qalqaaliyey Governor Cali Ibraahim Roba ee wadanka intuu burburi lahay Al-Shabaab seen iskaga qabanaa ayaa dartaasa shirka loo dhigay.
Yaa ka soo qayb galay?
Waxaa kasoo qayb galay gabanaha laga soo doortay Mandera County, gafanayaalkii shan gobol laga soo doortay, Garissa, Wajir, Isiolo.
Sidaan ogsoonnahay, ma aha markii ugu horreysay oo dhibaatada ay Shabaab ka geystaan degmada Mandheera iyo gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari laga hadla. Safartan miyaa is leedahay wax ka bedeleen shirarkii hore ayaa lala imaaday?
Dhaqaalo kala socotay inaysan jirin, becsharada inay istaagtay, kuwii gaari ku shaqaysana inuusan gaari ku shaqaysan waayeen baa daraaddeed xafladda loo dhigay.
Dhinac kale marka waxaa jiraan dhalinyaro badan oo ka socdaan gobolka Waqooyi Bari oo ku beereen Al-Shabaab. Arrintaas ma lagu soo sheeqaaday shirka ka dhacay magaalada Mandheera?
Way sheegeen meel kale noogama imaadin, annagii dhexdayn un waayaa la dhehe, meel kale kama imaadin. Magaaladuu kula joogaa ee waan isnaqaanaa ee markay ilmaha annagoo waa hebel iyo hebel unbaa la dhihi karaa, annagoo magax hadda inta ku sheegaynin tallaaba qaadaan aan ka qaadno. Kuwii ilmahooda maqan yihiinna report bay geeyeen dawladda intay u gudbeen, ilmaha saan saana naga maqan ee ogaanteed lahday nagulama qabsan kara intay dheheen yaa laga sheegay meesha.
Maadaama markaa saraakiil ka socdeen magaalada Nairobi oo wasaaradda amniga gudaha ay joogeen, ma u sheegteen in ay habkay awal ula dagaali jireen Al-Shabaab ay bedelaan?
Waa la dhahay, wax loo reebtay malaha. Dowladda Kenya naftirkeed markii dhibaato loo geystay, military ninka u weyn oo barageediya meesha imaaday, dhibka waa loo sheegtay. Ayaga haddaa wax loo geysto, qarax loo dhigay, Soomaalida meesha joogtay, shacabkii reer baadiyihii meesha soo fadhiisto oo ama ay arkaan Al-Shabaab maaragta markay dhahaan haa, hadday dhahaan way qaraaxayin, ma arkin hadday dhahaan waa qaraaxayin. Kulli maanta waxaa laga sheegtay markii riboortaanu geynayna waan daalnay, dowladdii aan tallaabaqaad lahayn maxay ku tallaabaqaadi waysaa la dhehe. Hadday wax dur lagu soo yeelo masaakiintii baa ilaynaysaa. Tiya ka dhaxday Ceelwaaq ayaan dhaweyn, masaakiin ilma socdaana iska la'ayeen, cari bay xara ku gubeen, dadkii ay guryaha ka gubeen. Gafanaha wuu ku nunuucsaday, MP-gaa hadlay, dadweynihaa hadlay, dadweynihii go'aan waxay ku gaareen annagii ay isbixinaynaa, dowladda amar hana siisa, annagaa iska qabanaynaa niminka. Ileen waxaa waayey isguul la'aan baa nagu dhacday, isbitaal la'aana nagu dhacday, naan locals intay imaada naxaawin leh dhakhaatiir magaalada inay ka carari haysaa.
Bushaare Xuseen Sheekh ayay taasi hayd oo warramaysay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Waa tahay, bal haatana Muqdisho. Adeega ambalaaska Aamin oo ah ka keliya ee gargaarka degdega ee caafimaad u fidiya magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo food saara culays badan oo aanu waxba ka qaban karin marka weerarada culusi ka dhacaan magaalada. Sanadkii hore markii uu dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee Soobe, waxaa ku adkaatay in ay bixiyaan adeegii loo baahnaa oo ay guraan dhaawicii oo ay gaadhsiiyaan goobaha caafimaadka. Waxaa intaa u dheer oo haatan haysata dhaqaale la'aan kaliftay in ay isdhinto tirada gaadiidka gurmadka degdega ee shaqaysa. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan uu arrintaasi ku eegayo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qof ayaa ka jawaabaya wicitaanka degdega ah, waana midka keli ah ee xilligan shaqaynaya. Halkanna waa meesha keli ah ee wicitaanka xaaladaha degdega ah. Wuxuu fariinta usii gudbinayaa shaqaalaha isxilqaamay ee Aamin oo sugaya, diyaarna u ah in meel kastoo laga soo waca ay aadaan. Waxay shaqaalahan caafimaadka ku shaqeeyaan 16 ambulans oo ka howlgala magaalo si joogto ah u wajahaysa weeraro iyo qaraxyo.
Waxaana gawaaridan lagu soo iibiyey midkiiba $5,000 iyagoo celis ah. Laakiin hadda waxay caqabad ka taagan tahay maalgelin joogto ah, taas oo halis gelin karta sii socoshaha gawaaridan gurmadka degdeg ah. Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo maamulaha Aamin Ambulance, wuxuuna iiga warramay dhibaatada ay wajahayaan.
Wallah way adag tahay horta, yani we'll try annaga inuu entity-ga inuu taagnaado inta istabarteen ah. Markii haddaba waxaan u gadnaa wejigeena u gadnaa, waxaan u tagayaa hebel Cali Faarax Jaamac oo aan leeyahay litir shidaal aan u baahannahay, taayir aan u baahannahay, $1 aan u baahannahay. Macallin jaamacadeed aan ahay, ardada dhexdeeda ka campaign gareeyaa inuu arday kasta $1 dhiibo si uu qof u badbaadiyo. Kharashka aniga isoo galay intaan biilkayga bixin ayaan Aamin Ambulance ka fekeraa. Marka qof professional ah income aan leeyahay, saaxiibada income ay leeyihiin, waan soo aruurinaya as long waxna soo gelayaanba. Marka ilow hal gaar ha soo hor hadduu rabe, kaasaan wadayna.
14-kii Oktoobar ee sanadkii hore Muqdisho waxaa ka dhacay weerarkii ugu dhimashada badnaa. Gaari xamuul ah ayaa dilay 587 qof, waxaana ku dhaawacantay ilaa 300 oo kale. Inta badan dadkii dhaawacmay waxaa lagu qaaday gawaari gaar loo leeyahay, mana aysan helin gurmad caafimaad oo degdeg ah. Bile Aadan Faarax waxa uu ka mid ahaa kuwa nasiibka u yeeshay in Aamin ay qaadaan, kadibna Turkiga loo sii gudbiyo si daaweyn dheeraad ah loogu sameeyo.
Madaxii markuu birihii waxay ugu dhacay meelaa ku dhacay, ragga kaleeta meelaa ay fariisiiyeen meeshii ana oo meesha ku dhibaxay ayaa qorada ii imaatay ku adeega degdega Aamin Ambulance. Waxyaalo badan ay qabteen in oo meelihii dhiigga ku socday oo ay suur igaga sii xiraan, adeegaas ay qabteen oo dhiiggii xooluhu ku socday oo uu yaraado oo inta isbitaalka laga sii gaarayo, maadaama oo waddo dheer lasoo marayo.
Iyadoo adeeg caafimaad oo muhiim ah ay bixinayaan shaqaalaha Aamin, waxaa haddana jiro calaamado yar oo muujinaya taageero rasmi ah inay heli karaan. Sida ay ii sheegeen dhakhaatiir aan la hadlay, maalgelin iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah waxa ay yihiin labada shay ee ugu horeeya ee loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Doctoresa Caaisha Kablow waa dhakhtar ka howlgasha Muqdisho, waxayna iiga warantay caqabadaha ugu waaweyn iyo sida wax looga qaban karo.
Wadooyinkii halaysan oo laftigoodii ay dhibaato ka taagan tahay, wadooyinka yarkaa heefiyowna maamulkoodii traffic light ma jiro, trafficka taagan respect ma jiro. Kow waa inay dowladda dhexe federaalka ahi ay samaysaa budget go-aan oo ay leedahay sanadkan dowladda waxay ku bixinaysaa lacagta intaa la eg inay dadweynaha ku daweyso.
Laakiin hadda iyadoo dowladdu ay weli la daalaadhacayso sidii adeegyada arrimaha bulshada ay u gaarsiin lahayd shacabka, haddana waxaa looga fadhiyaa inay adeegyada caafimaadka si rasmi ah u maalgeliso. Inta ka horaysa, isxilqaamayaashan dareewallada iyo kalkaaliyaasha ka kooban waxay sii wadi doonaan inay naftooda halis u geliyaan badbaadinta dhibanayaasha ku waxyeelooba qaraxyada iyo qalalaasaha ragaadiyey caasimadda Soomaaliya. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan Axmed Xaaji Xasan oo warbixinta inooga soo diray magaalada Muqdisho. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, weli waxay noo soo socdaan dhegeystayaal warbixin aanu idinka hayno caqabadaha hor yaala bangiyada islaamiga iyo sidii loo xalin lahaa oo aanu idinka hayno waraysiya. Bal haatan xagga iyo Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga arrinsanayay daryeelka carruurta dirib jirka ah oo in dhawaale ku soo badanayay gudaha Jabuuti. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Yurub, hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay iyo wasaaradda horumarinta Jabuuti ayaa looga gol lahaa sidii loo tiro koobi lahaa, islamarkaana ay u heli lahaayeen daryeel iyo waxbarasho xirfadeed carruurta derbijiifka ahi. Shirkaas waxaa joogay wariye Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixinta nooga soo diray.
Tirakoob laga sameeyey caasimadda Jabuuti oo muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen carruurta darbijiifka ayaa waxaa lagu ogaaday 1137 inay yihiin guud ahaan, waxaana ay doodoodu u dhexaysaa 10 ilaa 17 sano jiro. Kulan looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo baahida carruurtaasi laguna wanaajin lahaa noloshooda ayaa waxaa isugu yimiday mas-uuliyiinta ururka caalamiga socdaalka adduunka, Midowga Yurub iyo wasaaradda haweenka dalkani Jabuuti iyo hay-ada samafalka ka shaqeeya. Francisco Martielis oo ka shaqeeya Caritas oo ah hay-ad samafala ayaan ka waraystay xaaladda carruurta ee darbijiifka Jabuuti.
So at Caritas Djibouti we have a program for the street children, and we have two parts.
In this program.
Dalka Jabuutina waxaan ka wadnaa barnaamij carruurta darbijiif wax looga qabanayo oo laba qaybood ka kooban. Qaybta koowaad oo ah inay helaan adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan yihiin, sida nadaafadda, cuntada, dharka, daryeelka caafimaadka iyo in laga wacyigeliyo maandooriyaha iyo waxlamida. Qaybta labaadna waxaa weeye inaan ilmo kasta waalidkii amaba qoyskii la raadinno ama aan dib ugu celinnaa dalka uu asal ahaan uu ka soo jeedo, ama bulshada lafteeda aan uga raadinno cid korsan karto. Waxay ka mid tahay ujeeddooyinkanaga.
And this is our main objective, to reintegrate each kid in the society.
Wasiiradda haweenka Jabuuti Muumina Xumed ayaa iiga warantay ujeedka shirkan iyo sidii wax loogu qaban lahaa carruurtani.
Shirka xaggan waxaan ku qabnay waa sidaa tiri daraasaadkii ka soo baxay caruurtan guriga lahayn. Shaqadana waxaa amray madaxweynaha. Wuxuu arkay caruurta yarada ee dibadda joogta, caruurta maxay yihiin oo dowladdu maxay u qaban karaysaa? 70% inay caruur dibadda ka yimaadeen dhulalka ee dhibaatadu ku dhacday, Etoobiya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Yamanta ha noqoto. Maanta waxaan daraasaadka waxaa ka soo baxay waxyaalo laga qaban karayo ee dowladdu ka qaban karayso ee hay-aduhu Jabuuti ku dhex jiraan ay ka qaban karayaan.
Codkaasi waxa u dambeeyey warbixintii Maxamuud Cusmaan Bulxan uu nooga soo diray magaalada Jabuuti. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7:20. Bal haatana Hargeysa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey xeerkii ugu horreeyey oo lagu magacaabo xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka. Haddaba xeerkaasi iyo qodobada uu ka kooban yahay iyo siduu wax uga tarayo ilaalinta nadaafadda ee magaalooyinka iyo fayadhowrka guud ayaa Cabdiwahaab Makruma oo ah madaxa fayadhowrka ee Hargeysa uga warramay wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige.
Axmed, wuxuu ka kooban yahay waxa weyn qodobo fara badan oo waxaa ka mid a matalan sidii loola dhaqmayey ra'iislayaasha, waxaa ka mid a bullaacadaha, waxaa ka mid a habka qashinka loo asturayo, qaabka ay isticmaalayaan, hababka kala duwan ee waajibaad ku saaran yahay maarayntooda. Waxaa ka mida ugu muhiimsan matalan hudheelka iyo matalan ra'iis oo kale inaynay israaci karayn oo kale, bullaacad ma leeyahay, ra'iisluhu meeshuu dhigaya halkay noqonaysaa, Timajarayaasha wey.
Timajarayaasha.
Qashinka halkee la geynayaa, yaa maamulaya qashinkan, hadduu dembi dhaco maxaa lagu maamulayaa, dadka ka wada shaqaynaya ama xeerku wada siinayo siday uga koobnaanayaan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay biyaha, oo la eegayo matalan marinka qashinka uu marayo kale, habka loo habaynayo, maxaa looga baahan yahay, yaa u xil saaran.
Marka Cabdilwahaab, qashinka oo kale waad arkaysaa iyada oo de shirkado jiraan oo ay qaadaan oo ay masalan xaafadaha Hargeysa oo kale iyo magaalooyinka kaleba, ayaa haddana waxaa jirta in dadkii qashinkii intay banaanka soo dhigaan aanay la sugaynin waqtigii laga qaadi lahaa. Kuwaasoo kale iyo ka waran, xeerku muxuu dhigayaa markaa?
Waa kan Axmed oon kuu sheegayo, waxa weeyaan awal sharci baan jirin, laakiin iminka sharcigii baa qabanaya wax kastaana. Si aad ka warqabtid, sharci la'aan ma socoto. Awal waxayna horreyn jiray waxa weeyaan shaqadaa horreyn jirto, sharcigaa dambayn jiray. Maanta sharcigaa soo horeeya. Waxa weeyaan kii ganaaxaa ku jira, haddaad bulaacad soo daadisaa ku jirta, haddaad qashinka meel cidlaa ku daadisaa ku jira, shirkadda lafteedii baa ku jirta. Haddii ay qaadi weydo qashinka, maxaa kala gudboonoo laga qaadayaa tallaabo.
Shirkadaha laftooda waxaa jirta mararka qaarkood inay qashinkii gawaadhi ay ku guraan. Mararka qaarkood inta badan gawaadhidii qafilan, laakiin mararka qaarkood bay dhacdaa inay gawaadhi ay ku guraan, gawaadhida dad dabayshu qaado oo aanay xagga sare shiraac lahayn. Kuwaasoo kale markaa ganaaxiyo wixii qaban lahaa ma ku jiraan xeerkan?
Waa ka mid weeyaan, oo waxa weeyaan dadkii khubradaha loo xil saaray inay ka diyaariyaan baan ka mid ahaa, way ku jiraan. Waxa ka mid a ee xoogga la saaraya waxay ahayd qashinkii oo inta aan bac la saarin baabuurka iska socda, dee dembigeega yaa loo raacayaabaa ku taallay. Malaalan qashinkii inaad magaalada ka nadiifsaa loogu talagalay, inaad qashinkii dib ugu soo celiso dee ma ahayn.
Meelaha masalan ay baabuurtani geynayaan qaado qashinka oo kale, iyaga lafahantooda ma ka war haysaan oo masalan dee si aanay halkaasi cudurro uga dhicin oo kale in la fogeeyo maaha ila magaalada ku fidayse?
Waa run, waana ta koowaad ee la seerayo. Sharcigan wuxuu wada xakamaynayaa cid kastaba, min qofka laga qaadayo shirkadii, matalan dowladdii hoose, oo qofba xil buu leeyahay. Dee haddii godka la hagaajin waayo, dee shirkaddu shaqo kuma leh, ee dowladda hoose ayaa loo raacaya. Marka wuxuu caddaynaya walaalo qofba meeshii loo raacayay, oo waxa weeyaan haddii cudurro ka dhacaan, dee waxaad maqashay baan malay marar fara badan maayire adduunyada lagaga qaaday xilkii xanuun ka dilaacay magaalada, ama ma garanaysaa bulaacada ay keeneen ama qashin qub keenay. Dee awal maynaan lahayn, laakiin maanta waxa weeyaan mid cid kastaba sharcigii lagu horkeeni karo oo dadka loo bandhigayo.
Waxaa jirto aad soo qaaday timajarayaasha oo kale, bulaacadihii, xataa xamaamaa jira masalan oo la kireeyo
Oo laga yaabo in dad fara badan ay galaan oo deetana dee magaalada bartankeedii oo kale ah, haddii ay u hoggaansami waayaan oo kale masalan, awoodda wax le dowladda hoose le mise fayadhowrka wasaaradda caafimaadka?
Wasaaraddu waxay siinaysaa tusaale, laakiin cidda laga doonayo inay fulisay lagu dabagelayaa waxa weeyaan waa dowladda hoose. Markii dowladda hoose wax ka qaban weydo, waxa weeyaan markaa kadib waxaa tallaabo ka qaadaya wasaaradda caafimaadka.
Cabdiwahaab Nakruuma, madaxa fayadhowrka guud ee magaalada Hargeysa oo warramayey Axmed Saciid Cige ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan wararkii cayaaraha. Kooxda Arsenal ayaa xalay 3-1 kaga badisay Leicester City, guushaasoo noqotay tii 10aad ee xidhiidha ay kooxdaasi ka gaadho dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan. Mesut Ozil ayaa xalay muujiyey inuu weli yahay mid ka mid a laacibyada caalamka ugu wanaagsan ee ka ciyaara khadka dhexe, waxaanu dhaliyey mid ka mid a goolasha ay kooxdaasi guushu ku raacday, halka uu gacan ka geystay mid kalena. Dhanka kale, caawa waxaa dhacaya kulamo xiise badan oo ka tirsan Champions League. Kulamada ugu adagna waxaa ka mid a Manchester United iyo Juventus. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa maanta ka furmaya shir ku saabsan hanaanka xisaabaadka ee baananka ku shaqeeya nidaamka Islaamiga. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Baanka Adduunka iyo Baanka Dhexe ee dalka Baxrayn ayaa ujeeddadiisu tahay sidii baananka Islaamiga ay u qaadan lahaayeen nidaam ay ku midaysan yihiin oo dhanka xisaabaadka oo waafaqsan shareecada Islaamka. Khubradii shirka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamuud Saciid Cambaashe oo culumta maaliyadda Islaamka ka dhiga jaamacadaha Imaaraadka. Xasan Cali Geele ayuu uga warramay.
Shirkan waxaa qabanqaabinaya Bangiga Adduunka iyo Bangiga Dhexe oo Baxrayn. Wuxuu ku saabsan yahay sidii loo dhiirigelin lahaa bangiyaasha Islaamka siday ugu shaqayn lahaayeen xisaabaadka shariicadda Islaamka.
Qaab noocee ah ayuu u shaqeeyaa hanaankan xisaabaadka bangiyada Islaamiga ah? Muxuuse uga duwan yahay hanaanka kale ee caalamka laga isticmaalo?
Xasanow, markuu ahaa sanadkii 1991-kii magaalada Algiers, waddanka Algeria, waxaa ku kulmay culamaa ku takhasusay sharciga Islaamka iyo sharciga maaliyadda. Waxay ku dhawaaqeen sanadkaas in la sameeyo xisaabtan ku salaysan shariicadda Islaamka. Marka wuxuu kaga duwan yahay xisaabaadka bangiyaasha Islaamku, wuxuu ka soo horjeedaa riba, halka xisaabaadka kalena ribaha kama soo horjeedo.
Culimada qaar waxa ay sheegayaan qaabka haatan inta badan bangiyada Islaamiga ahi u shaqeeyaan inuusan wax salla ku lahayn Islaamka, maadaama baanankani ay lacaga ka soo qaataan bangiyada dhexe ee dalalkooda, kuwaasoo iyagana dee qaadanaya lacaga dulsaar ah.
Horta ma dhihi kari bangiyaasha Islaamka 100% waxay ku shaqeeyaan shariicada Islaamka. Waana sax sidaa tiri, bangiyaasha Islaamku waxay lacag ka dhigtaan bangiyaasha dhexe, markaas waxa la yidhahdo reserve ayaa dulsaar la siiyaa, taasna waa run. Laakiin waxa inaan ogaanaa, Xasanow, 30 sano ka hor bangiyaal Islaama muuna jirin. Markaas anigu waxaan u arkaa waa wado fiican, waa the right direction bay qaadanayaan. Markaas looma baahnaa in la daliilo wadadan fiican ay ku socdaan. Sanadba sanadka ka dambeeya haddaad aragtid bangiyaasha Islaamka waddo sax ayay ku socdaan. Markaas waxaanu dhihi karnaa, sidee baanu u saxi karnaa khaladaadka yaryar oo jira, intaanu dhihi lahayn bangiyaasha Islaamku shareecada kuma socdaan, waa xaaraan. Markaas dhibaatada muslimka na haysata waxa weeyaan dadka ku takhasusay shareecada Islaamka waxay ka aradan yihiin xagga tacliinta maaliyadda, dadka ku takhasusayna xagga maaliyadda waxay ka aradan yihiin shareecada Islaamka. Markaas waqti bay qaadanaysaa, sanadba sanadba ka dambeysa bangiyaasha Islaamka uu fiicnaanaya, uuna sii soconaya.
Arrinta xudundhexaadka u ah inta badan baananka Islaamku waa sidii looga fogaan lahaa lacagaha dulsaarka ama ribadu. Marka haddaba tala ahaan marka la fiiriyo ama qaabka ugu wanaagsan ee bangiyadani ay ula jaan qaadi lahaayeen shareecada Islaamka oo ay uga fogaan lahaayeen lacagahani dulsaarka, sidee bay kula tahay?
Horta bangiyaasha Islaamku waa laba noocood. Nooc waxay ku yaaliin wadamada Islaamku ay ku badan yihiin, nooc kalena waxay ku yaaliin wadamada Islaamku ay ku yar yihiin.
Waraysigaasina waxa uu dambeeyey idaacaddii subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Intaas ayaananu kusoo gabagabaynaynaa ee labada duhurnimo ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.